Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Nuuxnuuxiya faraha saa u dhaqdhaqaajiya. Aad iyo aad waa taqaanin baan umalaynayaa walaalkay aan aada u jeclahay, Liibaan Liicaato. Bal waxaan rabnaa insha Allahu tacaala muuqaalkan in aan insha Allahu bal reaction ka bixino. Waddo aanu soo marnay 2020-kii bishii afraad, aniga iyo boqoradda barakeysan buu hadda marayaa. Marka bal insha Allah wixii nala gudboon baan ka oran doonaa isaga hadalkiisa. Sidaa daraaddeed bal aynu dhegeysano. Macnaha corona ku dhacay, annagana wuxuu nagu dhacay 2020-kii bishii afraad. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Liibaan Aadan Cali ah, ku magac dheer Liicaato. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa idiin salaamaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrin yar oo igu soo korortay, oo ah maadaama aad ila socoteen inaan safar ahay, safarkeygana uu ka dhiman yahay 24 hours keliya, oo waxaan rabay inaan berri safro. Insha Allah waxaa igu soo kordhay in shalay markii aan cudurkii aan koronaha ama caabuqii aan iska soo baaray testigiis aan video idiin soo dhigay, in jawaabtiisii ay noqotay mid positive ah ama cudurkii.
Macnaha waa laga helay 24 saac gudahood baa jawaabtu ku imaaneysay. Kadib waa la
Daqiiqada kadibna ay soo gaari doonaan insha Allah rag u qaabilsan dhankan caafimaadka dowladda Malaysia. Alxamdulilah, waxba ka waa wax Ilaahay iigu talagalay, waana ku qanacsanahay. Ismana lahayn cudurkaana aan lagaa heli doonaa mise markii jawaabtaada ay soo baxdo kale wuxuu noqon doonaa in corona lagaa helo. Ismaana lahayn, sababtoo ah qof caadi aan ahaa, waxba igama aan haleysnayn, waad iga arkayseen video.
Allaha caafiyo horta walaalkeen. Waa nin dhalinyaro ah 100%. Rajayna maayo inuu xanuuno kala qabo, oo waxaan aaminsanahay inuu caafimaad qabo, sababtoo ah isagoo positive oo xanuunkii laga helay saan hadduu u yaal. Marka bal aynu ku soconno.
Idiin soo duuba, inkastoo aan ka yara gaabiyo dhankan Instagramka, maadaama aan iska dareemayo daal fara badan oo ah in garoon aad u weyn oo ilside ah aan banooni kusoo dheelay, haddana dabeel aad u xoog badanna ay socotay, jiir go' fara badanna aan dareemay. Marka ismaan lahayn macnaha madax xanuunka yarkaa ee ku imaanaya ama qandhada yarkaa ku haysa waa cudurkaas. Markaan dad cudurkaas qabana ama markaas haaya aan la sheekaystana, wixii ayaga aysan dareemayaan oo kale oo ah oo kale in urkii uu ka haaday daqiiqadahaas oo kale inuu aniga ugu dhicin, laakiin aniga caadigeyga aan ahaayo, cuntadeyda aan cunayay, indhahaygana caadi ay ahaayeen, laakiin hadeertaan aan dareemayo marka in urkiina uu iga sii yaraanayo.
Horta bahalkan coroonaha ahi dhibaatada uu leeyahay baa idiin sheegayaa. 95% cabsi buu leeyahay, sababtoo ah siday u lahaayeen corona, corona, corona. Runtii xanuun aan dad dilin waa yaryahay oo dad u dhiman sababtiis. Ilaahay baa dadka dila, laakiin sababtiis ma jiro oo waa yaryahay. Dad badan baana u dhinta, laakiin 99% waxaan aaminsanahay sida dadka looga bajinaya maaha, sida dadka looga bajinaya maaha. Ilaahay baan ka magan galnay annaga iyo wixii islaamaba aafadiisu inaysan maaragtay na saamayn. Laakiin Liibaan hadda markii hore meeshii shalay markuu tegayay wuu faraxsanaa. Hadda markii la yidhi xanuunkii waad qabtaa, qofka waxaa ku dhacaya wax kale, cabsi iyo balaayo iyo hadda already waxaa laga yaabaa ambulance buu sugayaa u timaado wuu sugayaa. Laakiin muhiimaddu maaha saas. Waxaa laga yaabaa hadday dhakhaatiir xataa u yimaadaan, way wareysanayaan yaa kula kulmay, yaad la kulantay, macnaha dabagal inay ku sameeyaan, in ay u soo dhakhaatiirta ay u soo dirayaan ama dadka u imaanaya oo caafimaadka oo baaraya. Wax kale maaha, yaa kula kulmay, yaa, because qofkan ninkan hadda waa nin dhalinyaro ah. Kolba dee wadanadan aan joogno waa lagula soo hadlaya, naqaska miyaa kugu dhegan, Haye, maxaa dareemeysaa? Maxaa dareemeysaa? Waa lagaa warhaynaya, laakiin meeshii imaan mayso in lagu qaado oo dee qof caadiya oo uu maaragtay. Marka waxa weeye Liibaan marka hadda wuxuu filanaya waa lagu imaanayaa baa la yidhi, waa lagu imanayaadii baa waxay la tahay talow ma lagu qaadi doonaa, ma lagu, ma fahmaysaa? Laakiin bal waxa uu dhibaatada uu geystay iyo wuxuu ka tagaa xanuunkani, wuxuu kaga tagaa qofka. Waxaa jira waxyaabo uu qofka kaga tago oo qofka uu ku dhaco aysan ka harayn ilaa iyo dee ma garanayo mar dambay ka haraan. Dadka qaybna weliba waa hayaanba, sababtoo ah 8 bilood, 7 bilood daduu ka hor ku dhacay oo haddana dareemaya baa jira waxyaaba ay berigaa markaa dareemayeen ilaa hadda dareemaya. Marka bal taa waa u imaan doonaa, bal Liibaan baynu ku soconnaa insha Allah.
Madax xanuunkii iyo qandhadina ay igu soo badanayso. Midda kalena waxaa aad iyo aad ii sugayey safarkii carrigaas iyo Turkiga. Dad badan oo ii taagnaa haddii maanta ay hurdayaan waan ogahay, laakiin markay soo kacaan dad aniga dartii isku diyaar garaynayay, soo dhaweyn qurux badan inay ii sameeyeen diyaar u ahaayeen ayay ahaayeen ayagana. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, qalbigaa idinka jeclahay oo sidaad ii dhiirigelinaysiin ama isku kay diyaarinaysiin waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Tanna waa mid aniga caafimaadkayga micnaha ku xiran, idinkana caafimaadkiina ku xiran, oo lacala haddii la dhihi lahaa maanta laisma soo baareen oo waxaan aan qabi lahaa idin dhex imaan lahaan ool waa idin wada qaadsiin lahaa. Laakiin maasha Allah aadaa lila tacaalay. Hadeertan waxaa la iisoo sheegay ragga shalay Instagramka ay ka arkayseen oo aan wada kaftamayno dhakhaatiirta ahaayeen, xitaa dhakhaatiirta Yurubta oo kale waxaan maqlay xitaa in la isku dhawaanin qofka waxaas qaboo kale, in qofka dhakhtarka aan loo ogolayn inaa hoosta kasoo gasho. Marka dhakhaatiirta qaar aniga kaamiraday qaadanayeen oo gacanta ku qaadanayeen oo isku soo duuduubayeen oo wada kaftamayeen, maadaama aan isku sheegay inaan ahaa qof YouTuber ah, meesha ku wada kaftamayeen.
Xarfaantaas waa karantiin.
Instagramkayga soo dhigay oo kala socon kartaa. Marka aniga caafimaadkayga hadeertaa marka caadi aan idinla hadlaayo waa taam, alxamdulilah, waan fiicanahay. Marnaba ismaana dhahin cudurkiyaa lagaa heli doonaa. Marka wayna dhacday insha Allah marka in uu lidhaho positive aa tahay, oo daqiiqada kadibna ragga dowladda ka tirsan bay soo gaari doonaan si ay iisoo wariyeen oo aan isku sii diyaar gareeyey oo kala ogaan doonaan in micnaha aan ahay qof aad u liito ama qof aad u liito inaan ahay. Haddaan
Liibaan caaw adiga hadlaya dee wax ma qabtid. Oday Liibaan waa baqay. Xarfaanay horta oday Liibaan xoogaa wuxuu dareemayaa, saan dareemayo ay soo gaari doonaan buu yidhi, bal inaan ahay qof maaragtay. Anigu waxaan aaminsanay inay waraysi ugu imaanayaan iyo inay waraystaan yaa kula kulmay, yaa la kulantay, xaggee tagtay, waxaasaa laga qorqoraya. Sababtoo ah dabagal intuu la kulmay lama rabo. Xanuunka ninkan waa lagu hubaa, dadka kale oo la kulmayna iyagana waxaa la rabaa in la ogaado oo la baaro oo ay sameeyaan dabagal fiican sameeyaan. Laakiin de way arkaan inuusan waxba qabin ninkan markuu qofku hadlayo oo xanuunka see tahay xaaladaada la wareysanaya, ma ogtahay? Marka markay arkaan dee ninkan waxma qabo, waxma qabo. Haddii la wareysana waxma qabo.
aad u liito waa la ii wadayaa, laakiin haddii aan caadi ahay oo kale normalka maadaama ay igu arkaan waxay leeyihiin gurigaaga isku karantiin oo meeshaada ku jir.
Inta waa la wadayaa. Yes.
Marka waa mahadsantihiin reer Turkiga. Insha Allah waxaa ogaanaysiin safarkayga, maadaama cudurkiiba laga helay in dib loo yara dhigay, wax walba dib loo yara dhigay insha Allah. Wax walbo.
Dad baa laga yaabaa qosolka aan qoslaayo inay u arkaan macnaha kajan iyo waxa maaha, saas maaha. Macnaha waxaan ogahay xanuunku waa igu dhacay, aad baan u dareemayaa, aad baan u aqaanaa. Markii xanuunkaas coronavirus uu kugu dhaco, Ilaahay ha idinka ammaangeliyo inta uusan ku dhicin. Urka iyo dhadhanka iyo hakaa tago, qandho badan, balaayo, calool xanuun, shido, daal, ma garanaysaa, lafa jajab, wax badan ha yeesho. Macnaha ilaa iyo hadda boqoradda barakaysan oo kale wuxuu kaga tegay waxaa ka mid ah daal, lafa xanuun macnaha baan oran karaa. Daal ma aha, laakiin lafa xanuun in ay dareemeyso in maaragtay lafuhu iska xanuunayaan oo waa wuxuu kaga tegey. May lahaan jirin maalinkii uu ku dhacay, wixii ka dambeeyey way leedahay, way leedahay. Marka xanuunku waa xanuun aad u xanuun maaragtay, qandhadiisu waa badan tahay. Laakiin mahmaha waxaa jirta ah muruqa laba suule ninba si ku ah. Macnaha waxaan uga jeedaa xanuunkan qofba nooc gaara buu u qabtaa. Qof cusbitaal baa lala dhigaa, naqaskaa ku dhegaa, waka ilaa iyo neefmareennadu ka abbaaraa, khalaas qofkaas waxa weeye oxygen buu u baahdaa in la siiyo, naqaska lagaga soo saaro. Dadka qaar saas ma aha, Dadka qaar saas ma aha, oo waxa weeye xanuunkii wuxuu ugu dhacaa si fudud oo sahlan buu ugu dhacaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dareemo sidii hargabkii oo kale, oo hargabka goonjabiyaha la yidhaahdo ama dhanjafka ay dadku u yaqaaniin, oo gees dhan duuf iska kaa socdo oo madaxu ku xanuunayo oo qandho saa kuugu taagan tahay, oo laga yaabo 3 maalmood 4 maalmood inuu hawada kaa qaso. Dad buu nooca u qabtaa, dad buu si ka sahlan u qabtaa. Waxaan maqlayay maalin dhaweyd inay ahayd baan u malaynayaa Linköping magaalada la yihahdo, cusbitaalkeeda kuwo badan oo dhakhaatiira baa laga helay oo hal mar ah, oo laakiin kulligood markii laga helay la baaray waxay noqdeen positive, xanuunkii baa laga wada helay. Saasay tahay ha laga wada helo, laakiin wax qandhan ma leh, wax qof dareemaya xataa qandho dareemaya kumuu jirin, waana dad dhan. Marka ma isagaa noocyo badanna waa la sheeg sheegaya oo kala duwan, laakiin xanuunkani mar walba dhalinyaro qofku markuu yahay alla dilaa dhinta, laakiin qofku markuu dhalinyaro yahay, Liibaan oo kale hadda waa nin dhalinyaro ah. Waxaan aaminsanahay intaa hadda aa ka dareemayso, aynu ka dareemayno indhihiisa oo kale, Liibaan hadda waa dareemaynaa in qof qandha hayso inuu yahay, wejigiisay ka muuqataa, oo sababtoo ah Liibaan waynu naqaanay noocii uu ahaa iyo sidii uu ahaa, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in qandha hayso. Balse insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa muuqaalada inuusan naga kala goyn, sidii aniguba macnaha aan mar walba u soo wax u soo duubayey anoo qandhadii i hayso, xanuunkii uu igu dhacay, inuu sidii oo kale ahaado walaalkay, laakiin waxba uusan jir ahaana wax isu bedelin, xanuun uusan dhaawac gaarsiin iyo maaragtay in lala jiifiyo iyo midna ama qandho uu la dhaco oo taah iyo dhaxan iyo belo iyo calool xanuun iyo shuban iyo dadka qeybba nooc buu ugu dhacaa. Tiyo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay horta Ilaahay uusan kaa walaalkeen ka dhigin, ee uu noqdo sidaa maaragtay kuwa fududa dabaysha. Islaamaha hooyooyinkeen baa waxay ku mahmaaha baa waxay ugu duceeyaan gabdhuhu markay uurka leeyihiin, umul maxay ahayd, mukulaal mantagtay Allaha kaaga dhigo oo kale. Macnaha mukulaashu iska tirahda hore isaga soo mantagtaa, moogta dhibba kuma hayso. Saasoo kaleeto bay waxay yidhahdaan markay gabadhu xaas macnaha qofka dumarka ay uur leedahay, mukulaal mantagtay Ilaahay ha kaaga dhigo. Haatan Liibaan waxaan leenahay sidii mukulaal mantagtay oo kale dhib uusa ugu hayn Ilaahay ha kaaga dhigo dhib la-aan. Runtii safar buu u socday. Safarka ka hor waxaa shuruudaha looga dhigay in qofka la baaro waxyaabahan oo kale ka mid ah waa muhiim. Caalamka dad badan baa jira uu dhibaato u geysto iyo dad uu si sahlan ugu dhaco. Liibaan marka walaal muuqaalkaygan hadduu kusoo gaaro insha Allahu tacaala waxaad yeeshaa hal dardaaran aan ku siinayaa, dhowr arrimood ka kooban. Waxa weeye calooshaadu faaruq yaysan noqon, cunadu kuuma dhadhami doonto, hadda waa kugu cusub yahay. Carabka waxaad moodeysaa sidii qof shaah kulul ka baday oo kale. Carabka weli shaah kulul ma ka bateen, qofkii ka baday baa garanaya. Carabka korkiisa waxaad moodeysaa in wax kaa saaran yihiin, korkiisa oo dhan waxbaa ka saaran, kaa saarmaya, kaa fuulaya, ma dareemaysid. Marka waa dareemaysaa dee inaa wax cunaysid oo kale. Anigu marka cunada aan cunayey, wallaahi alcadiim, waxaan cunada u cunayey waa iska cunayey, macnaha inaan jawaan cunayo iyo inaan cuno cunayo Allahu aclam. Waxaa ii dhadhamaysay oo keliya sonkortu way ii dhadhamaysay, waxa sonkorta le way ii dhadhamaysay. Liin dhanaantu markaan afka ku dhiiqsado, liin dhanaantu, liintu waxay leedahay dhanaan nooc ah, cusbaduna waxay leedahay dhanaan nooc ah. Dhanaanka cusbada oo kale oo khafiif ah baa iiga dhadhameeyey, laakiin wax kale oo dhadhan kale oo aan dareemayay ma jirin. Cunno kasta aan cunayo waxaan ahaa qof iska cunaya jawaan jawaan qof cunayaan ahaa. Saasay tahay caloosha gig aad anigii boqoradda barakaysan baa aada xoogaa maaragtay u tabcaantay. Iyaduna waxay ahayd ma rabo, igada cuni maayo bay lahayd, cunadaa ku yaray. Marka waxaan kugula talinayaa inaad 100% insha Allahu tacaala cunada aada u cuntid. Qof walba uu ku dhaco xanuunkaana waa inuu cunada aada u badsada.
Waxyaabaha kulul, sanjibiisha, filfisha, toonta, bugdhab bugdhab, gawda ka geli, gawda, liin dhanaanta macaa qubkeedaan cunaya anugu. Ku sii daa, ku sii daa, waad ku caafimaadaysaa. Dhalinyaraa tahay, waad ka boodaysaa insha Allahu tacala, waxba ku gaari mayaan. Liibaan waxaan ku leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.